Er hat Angst. Und er hat gesagt: Mama, wir gehen jetzt, wenn ich kann gehen mit dir. Wir gehen zusammen jetzt zu Hause. Bitte, ich will gehen zu Hause. Aber trotzdem, er hat immer Angst von ihnen und guck immer. Ja Allah, warum hast du das gemacht für meinen Sohn?
Asalaamu calaykum, waa idin salaam asxaabta, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Halkaa igala socotaan waa Fahiima Show. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Maanta waxaan ka hadli doonaa oo dul istaagi doonaa qisada murugada badan ee ku dhacday gabadhan muslimada ah ee lagu magacaabo Kaltuun Maxarsi. Kaltuun iyo qoyskeeda, waa ayada iyo seygeeda iyo wiil yar oo ay dhaleen, ayaa waxaa lasoo gudboonaaday arrin aada iyo aada markaasi u murugo badan. Gabadhan oo barta YouTube-ka si aada weyn looga yaqaano, caana ka ah, sidoo kale TikTokana soo gelgelisa muuqaalo aada u qurux badan, ayaa waxaa la arkayay isbuucii tegay ilaa isbuucan ayada oo aada u ilmeyneysa. Isbuucii hore dhan ayay oyneysay, ayada oo dad badan ay weydiinayeen waxa ku dhacay, maadaama gabadha wejigeeda la garanayay. Ugu dambeyn Kaltuun waxay sheegtay in markaasi ay lasoo gudboonaato ama ay ku dhacday arrin aada iyo aada u xanuun badan. Gabadhan iyo ninkeeda iyo canuga yar ay dhaleen waxa ay kasoo jeedaan wadanka Tunisiya, waxayna ku noolaayeen wadanka Jarmalka. Qisada waxay ku dhacday gabadhani 3 isbuuc ka hor. Waxay bilowday isbuucii ugu horeeyaba inay markaasi ayadoo ooneysa ay muuqaalo soo duubto. Dad badan oo markaasi bartada TikToka ku xirnaa ayaa soo weydiinayay waxa ku dhacay Kaltuun. Markaasina waxay sheegtay isbuucii dambe dhibaatada soo wajahday ee sababtay markaasi in ay saacad kasta ay soo oyso. Gabadhan waxaa u joogeen ayada iyo seygeeda canug yar oo lagu magacaabo Maxamed Ciise, da-diisuna ay ahayd 6 jir. Wiilkan yar ayaa waxa ay geen jirta hooyada xanaanada sida caadiga ah ee wadanka Jarmalka ka jirtaba. Ciyaalka xanaano ayaa la geeyaa. Markaa xanaanadu ilaa 6 jir ilaa 7 jir canugu markuu joogo kadib ayuu iskuul aadaa. Xilligan waxa uu ku jiro wiilkeeda, maadaama uu 6 jir ahaa waqtigii xanaanada la geen jiray, waxaa dhacday wiilkeeda in si kedis ah ay u kaxaysteen qolyaha ciyaalka qaadata. Dad badan way wada yaqaanaan. Gabadhan ayaa maleysan weysa, aadna uga naxday wiilkeeda qaabka lagu qaatay oo ilaa hadda aanan loo sheegin. Ayaduna ay sheegtay ilaa hadda wax xaqiiqa ama hadal cad oo wiilkeeda markaasi lagu qaatay in aanan loo sheegin, laakiin wiilkeeda muddo 3 isbuuc ah qolyaha ilmaha qaata ay ka haystaan. Gabadhan ayaa 3 isbuuc kadib ku booqatay halka lagu hayo canugeeda, waxaana wiilkeeda uu u sheegay in markaasi uu dareemayo cabsi aada iyo aada u fara badan, uu hooyadiis wax kasta u sheegi karin. Markasta ay hooyada u tagto waxa uu leeyahay: "Hooyo, guriga ma aadnaa?" iyo "Goormee ayaan guriga aadaynaa?" Waxa ay rumaysan weysay wiilkeeda qaabka lagu kaxaystay iyo qaabka markaasi uu wiilkan hooyadiis iyo aabihiis la noolaa ee farxadda haystay ee waxba aan ka haleysnayn loo soo dabagalay, islamarkaasna dadka ilmaha qaata markaasi ay iskugu dayeen in wiilkeeda la qaato. Ma jirto sabab, ayay tiri, aan dhihi kara sababtaas ayaa canugeyga lagu qaatay. Sidoo kale wiilka ayay ka dareemaysay wejigiisa cabsin iyo baqtin aada u fara badan, inuu waxyaabo badan uu qarinayo, maadaama ay tiri ayadu: "Wiilkayga si fiican ayaan u fahmi karaa wejigiisa iyo hadallada afkiisa kasoo baxaya." Runtii waa arrin aada iyo aada looga xumaado. Way jirtaa dhacdooyin noocan oo kaleeta ah. Marka gabadhan youtuberada ah islamarkaasna tiktokerka ah waxaa la soo daristay arrintaas aadkii aadku xanuunka badan. Halkii wiil ay haysteen ayada iyo seygeeda ayaa laga qaatay, islamarkaana ilaa hadda weli waa laga haystaa, oo waxa ay la yaaban tahay sabab la-aanta wiilkeeda loo haysto. Marka sababtaas ayaa wiilkaagii loo qaata looma sheegin, laakiin keliya inuu maqan yahay oo qolyahaas uu ku maqan yahay ayay xaqiijisay. 3 isbuuc ku dhawaad ayay hooyadan ooyneysaa. Runtii aad baa uga xumahay, waa wax runtii aada iyo aada looga xumaado. Way dhacdaa qurbaha hooyooyin badan oo ku nool sida ku dhacday gabadhan muslimada ayay ugu dhacaan dhibaato noocan oo kale ah. Annagu waxaan aragnaa hooyooyin Soomaaliyeed oo ciyaal laga qaatay, islamarkaasna social mediaha ku oynayo. Sidaas si lamida waa sida Soomaalida ciyaalka looga qaatay ee dhibaatada ay ugu dhacday ayay hooyooyinka kale wadankee doonana kasoo jeedaanee dhibaatooyin noocan oo kaleana ugu dhaceen. Marka wax Soomaalida keligood u qaas ma aha, annaga ayaana badanaa social media ka arkin dadka u dhashta dalalka kale ee ooya, islamarkaasna Ciyaalka laga qaato ama dhibaatada ciyaalka ay soo gaarto badanaa ma aragno, keliya dadkeena ayaan aragna, aad baa ula kurboona, aad baa uga xumaanaa. Marka dhibaatadaas waxay noqotay dhibaato ay wada qabaan waalidiinta qurbaha usoo qaxay, wadankee doonaan ha ka imaadaane, dalkee doonaan ha kasoo jeedaane. Marka gabadhan iyo seygeeda iyo sidoo kale wiilkooda yar ee la qaatay ayaa kusoo siyaaday arrintaas murugada badan. Waxaana muuqaalkeeda aan ku arkay barta TikTok ayadoo aada u ilmeyneysa, weliba la weydiinayo oo laleeyahay walaal maxaa kugu dhacay, maxaa kugu dhacay? Muddo isbuuca ayay oyneysay. Isbuucii dambe ayay bilowday inay hal hal daqiiqo ku sheeg sheegto dhibaatada layaab kale ee gabadhan soo wajahday. Waxay tiri wiilkeyga marka uu la joogo hooyadiisii aabihiis waxa uu haystay farxad aada u badan. Dabcan haa, waan dhihi karnaa farxad aada u badan ayuu haysto, waayo canug waalidkiisii la nool farxadda uu waalidkiisa ka helayo farxad lamida meel uu ka helayo ma jirto. Waana dareemi karnaa xanuunka ay leedahay ama xanuunka soo wajaha gabadhaas. Waalid kasta oo markaasi ciyaal u joogaan ama aabba ama hooyo ayaana dareemi karaa. Runtii aad baa uga xumahay. Fadlan daawada muuqaalka noo sii sheergarey, sidoo kaleeta fiidiyowga noo laagarey si uu walaalo fara badan u gaaro. Waa kuu mahad celinaya adiga i daawanaya, waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay. Haddaa hore iila joogtay waxaan ku leeyahay soo dhawow. Sidoo kale haddaad nala nagu cusub tahayna soo dhawow. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkan muuqaal ka duwan intaa ku kulmeyna, sidaas iyo nabadgelyo.